Ka dhacay Baydhabo oo ay warar dheeraada ay kasoo baxayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in qarax xoogan oo sababay khasaaro nafeed in galabta halkaasuu ka dhacay, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dhanka ammaanka u qaabilsan maamulka. Qarax ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay xero ay degan yihiin dad barakacyaal oo ku taala waqooyiga magaalada, halkaasoo xilligu qaraxu dhacayana ay ka soconaysay ciyaar hidaha ee dhaqanka ah oo lagu dabaaldegayay maalinta munaasabadda Ciidulfitriga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa Risaalo u xaqiijiyey in ugu yaraan 4 ruux ay dhinteen qaraxaas, islamarkaana dhaawaca uu gaarayo 15 inta la xaqiijiyay, welina ay soconayso baaritaanka qaraxa. Dadka dhintay kuwa dhaawacmay dhammaantood ayaa ah dad barakacyaal oo ku noolaa xerada, waxaana la sheegayaa in dhimashadu dadka dhintay ay ku jiraan laba caruur ah oo aada u yaryar. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga waxaa sababa qaraxa, balse mas-uuliyiin ka tirsan dhanka ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in qaraxa loo maleynayo inay tahay miino dhulka lagu aasay, sababtana in halkaasuu ka dhaco. Hay'adaha ammaanka ee booliiska oo la xiriirna ayaa badi ka gaabsaday, waxayna sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira qaraxaasi dhacay, ayna dibna ka faahfaahin doonaan. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa ku sugan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed, kuwaasoo badi aan telefoonkan kula xiriirin ayaa ka gaabsaday faahfaahin badan inay ka bixiyaan. Wararka qaraxa intaanan ka bixin, mar kale ayuu taliyaha Jenaraal Cali Gaab oo ah taliyaha hogaanka caafimaadka ee booliiska uu ka badbaaday qarax kale oo la damacsanaa in asaga lagu qaarijiyo. Axmed Tifo ayaa eegaya.
Degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir waxaa mar kale lagula beegsaday gaari uu watay Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab oo ah taliyaha hogaanka caafimaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed qarax miino. Inta la xaqiijiyey laba qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana ka badbaaday bartilmaameedkiisii oo ahaa Jenaraal Cali Gaab, balse gaarigii uu watay ayaa waxaa soo gaaray burbur xoog leh sida ay goobjoogayaal xaqiijiyeen. Qaraxaasi waxaa la sheegay in uu ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda, waxaana uu si gaara uu uga dhacay xaafadda Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Jenaraal Cali Gaab ayaa ah taliyaha hogaanka ciidanka waa taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena waa taliyaha xarunta baaritaanka agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore sidan ayaa qarax lagula eegtay gaariga uu watay Jenaraal Cali Gaab xilligaas oo uu marayay inta u dhexeysa isbitaalada Banaadir iyo Madiina ee Muqdisho. Jenaraalka ayaa xilligaasi la socnin gaariga qarax lala egtay, waxaana qaraxaasi oo isna ahaa miino la geliyey wadada dhinaceeda oo uu ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ilaalada jenaraalka, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyadda qaraxaasina waxaa sheegtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, inkastoo ilaa hadda aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagula eegtay Jenaraal Cali Gaab maanta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Waa hagaag. Magaalada caasimada Muqdishona waxaa ku dhintay, Allaha u naxariistay, safiirkii Jaamacadda Carabta ay u joogay Soomaaliya, kaasoo xanuun deg dega uu kusoo booday. Waxaa saakii gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday safiirka Jaamacadda Carabta ay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Danjire Xamuud Samraan Al Xuweydi ayaa ku dhintay caasimada dalka. Ila lagu kalsoonaan kara Risaale waxay u sheegeen Al Xuweydi uu kusoo boodo xanuun deg dega, kadibna u geeriyoodo xanuunka markii la geeyay xarun caafimaad oo la doonayay in baaritaan lagu sameeyo. Ma jirto ilaa hadda faahfaahino badan oo intaa ka baxsan oo laga bixiyay geerida Allaha u naxariistay marxuumka Xamuud Al Xuweydi oo Muqdisho ku dhintay. Sidoo kale waxaa geeridiisa ka tacsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna Alle ugu baryay in naxariista janna uu siiyo. Soomaaliya ayaa xubin firfircoon ka wadamada Jaamacadda Carabta, iyadoo ay ka mid noqotay sanadkii 1974-kii, waxaana ururkan ku mideysan wadamo badan oo Carabta ah. Hagaaga dowladda Soomaaliya ayaa markan lagu eedeynayaa in ay gobolada dalka Soomaaliya aysan gelin qalabkii lagu gaashaaman lahaa cudurka coronavirus, iyadoo kiisas badan oo cudurkan ah gudaha dalka laga helay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ilaa hadda aysan soo gaarin qalabka looga hortago xanuunka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa eedeymo badan oo la xiriira in la musuqmaasuqay qalabkii dowladda Soomaaliya lagu yaboohay in lagu gaashaanto cudurka coronavirus. Qayladhaan badan ayaa ka imaanaysa gobolada dalka Soomaaliya ku aadan inaysan helin qalabkaasi, maadaama cudurka COVID-19 uu kusii fidayo guud ahaanba dalka oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in 24kii saaci ugu dambeeyay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay u dhinteen xanuunkan dad badan oo calaamadaha xanuunkaasi laga helay, isagoo sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inaysan ka helin ilaa hadda qalabka lagu gaashaanto xanuunkan, maadaama gobolka Hiiraan xanuunkan uu kusii fidayo. Cali Jeyte oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa sheegay in 12 ruux ay u dhinteen magaalada Beledweyne, kuwaasoo laga helay astaamaha muujinaya xanuunka COVID-19, halka hal ruux oo kalena uu ku dhintay deegaanka Ceel Jaalle duleedka magaalada. Waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne ee deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan dadka ku nool ay u baahan yihiin agabka lagu gaashaanto xanuunka COVID-19 oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya lasoo gaarsiiyey, laakiin weli aan la geenin gobolka Hiiraan, maadaama gobolkaasna uu ka mid yahay meelaha xanuunkan uu kusii faafayo.
Waxaan xasuustaa 72 saac oo 13 qof ay eriyadan ku dhimatay. Hadda aan joogo hal nin ayaa tuulada Ceelgaal ku dhintay, Cabdulqaadir Afduub. 12-ka kale intay ku dhinteen. Haddaan weydiinay dadkii xodogaalka u ahaana, calaamadaha dadkaa ka male kama wada dilin, eejashoodaa dhammaatay, laakiin xanuunadu isku xanuunay ahay, waana xanuunka adduunka aafeeyey. Wax la taaban karo, la taaban karo, saas loo tuuji karo oo agab caafimaada ilaa hadda ma hayno. Kuwii bad qabayna noloshoodu waa tan ka soo sheekeeyey. Waxaan codsi mar labaad u diraynaa dowladda Soomaaliya, dadka ayadaa ka mas-uula adduunyada iyo aakhirada labadaba waxbaa layska weydiinayaa. Dadkan inay u soo gurmato, dadkan inay waa garanayaa xanuunku meel walba waa yaallaa, Muqdishuu ka jiraa, meel walbuu ka jiraa, laakiin waxaa nagu maqaalaa de waxaa la yidhi caano jiilaal camba canow bidaa, sidaa ahaana ma ogi, laakiin Xamar wax badan baa yimidaa nala leeyahay oo dowladda u yimid. Maxay Turkigaa wax keenay, Qadaraa wax keenay, hebeloobaa wax keenay, waddan hebel oo agab caafimaad ah oo gargaar ah. De macaanihii jiilaaloo camba cambidayeyba mase waxbaa ka jira.
Marka loo eego hadalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli kiisas badan oo ka mid ah xanuunka COVID-19 laga helay deegaanada uu ka haramiyey maamulka Hirshabelle, ayna jiraan wasiiro u dhintay xanuunkan. Sidoo kalena guud ahaanba xanuunkan ayaa ah mid uu kusii faafayo dalka oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa wadamo badan waxa ay ka heshay qalabka lagu gaashaanto xanuunka COVID-19. Wadamadaas waxaa ugu badan Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Talyaaniga. Badise hadda waxaa soo baxayeen qalabkaasi suuqyo madow lagu kala iibsaday, kuwaas oo keentay qiiladhaan badan inay kasoo yeerto maamulada dalka ka jira. Dhinaca kalena isla Somaliland maanta Axada waxay shaacisay kiisas hor leh oo xanuunkan COVID-19 oo laga helay deegaanadooda. 3 ruux oo dhimasho ayaana ku jirta warbixinta maanta kasoo baxday wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Somaliland. Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa shaaciyey in la baaray 110 qof, laakiin laga helay xanuunkan 37 ruux. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dadka xanuunkani laga helay ay kaliyihiin 21 ragga iyo 16 oo dumar ah oo dhammaantoodba ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaas, islamarkaana yihiin dad weligood aan ka bixin Somaliland. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 3 ruux oo qabay xanuunka COVID-19 ay ku dhinteen magaalada Hargeysa, waxayna noqonaysaa dadka u dhimanaya COVID-19 ee deegaanada Somaliland 14 ruux. Tirada guud ee dalka ee laga helay xanuunka COVID-19 ee deegaanada Somaliland ayaa waxa ay ku dhowdahay 168, halka 14 dhimashada ay marayso. 18 ruux ayaana kasoo bogsatay, waana warbixinada kasoo baxay maamulka Somaliland. Haddaba dhanka kalena Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, waxa uu shaaciyay in qalabka lagu gaashaanto COVID-19 uu sheegay in lagu iibiyey suuqyada Muqdisho, taasna uu sheegay inay khatar kale tahay. Jakarta ayaa eegaya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimaha cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay dalka iyo xaaladda isbitaalka Martini oo dad badan ee cudurka ugu geeriyoodeen. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 uu yahay mid halis ah, ha yeeshee dadka aysan ahayn kuwa ka feejigan, sidoo kalena dalka uusan lahayn isbitaal si wanaagsan dadka ugu shaqeeya. Isagoo sii hadlayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo hadal qaaday qalabka lagula tacaalo cudurka oo dowladda Soomaaliya ee dowlado kala duwan u deeqeen. Waxa uuna sheegay in sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin, islamarkaana qaarkood oo uu sheegay in suuqyada lagu kala iibsaday, sida uu hadalka u dhigay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan, dadka muslimiinta ka qaado, adduunka dhan ka qaado, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta hadda uu haayana Allah caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa mar walba waynala jirtaa, maxaa yeele hadda institutionada Oo caafimaadka siday u baaba'san yihiin iyo sida hadda looga kabanayo isma laha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Qodobka ugu dambeeya, dhakhaatiirta Soomaalida aqoonta u leh ama aqoonta caafimaad ee durugsan leh inay dadaal dheeraada sameeyaan oo ay cudurkan sidii loola tacaali lahay, ama wacyigelin ha noqoto ama wax ka qabasho ha noqoto, inay mataqaanaa ku dadaalaan. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa qalab fara badan oo dowlado kala duwan ay keeneen ama kuwa ay soo wadaan ay jiraan. Qalabkaas waxaa muuqata inaan sidii loogu talagala loo isticmaalin. Waxaa muuqata qaarkood inay suuqa laga helay, sida warbixinta nagula soo gaarsiiyey. Arrimahaasu ma fiicna. Ammaanada sidii loo keena in loo gutaa la rabaa, in la abuuro isbitaallo gaar u ah kaliya in lala tacaalo, maxaan ku idhaahdaa, COVID-19 oo aan laysku dhex dirin. Dadkii wax u soo barta dalkan inay maalin walba ka fikiraan dhaqaalo, aniga waxaan isleeha waa ceeb. Marka waxaa la rabaa in ay xilligan oo kale howlaha kale joojiyaan, aysan dhaqaale ka fikirin.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya xilli isbitaalka Martiini oo lagula tacaala dadka uu soo rito cudurka ay dad badan ugu dhinteen daryeel la'aan sida hore loo sheegay, islamarkaana dowlado fara badan oo ka mid ah kuwa taageera Soomaaliya ee qalab kala duwan oo ku saabsan la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka ay ugu deeqeen Soomaaliya.
Waagaag inta badan dalalka islaamka ee qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa maanta si isku mid ah loogu ciiday munaasabadda Ciidulfidriga. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyahena Maxamed Bootaan.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa ku kala qaybsamay Ciidulfidriga, waxaana dadka Soomaalida ee ku nool dalka ay u kala tahay maalinta labaad ee ciidda, halka kuwa kale ee soonaashale ee u noqonayso maalinta labaad. Dowladda Soomaaliya ayaa habeen ka hor saqdhexe shaacisay inay tahay ciidda Sabtidii aan kasoo gudubnay, waxaana kala bar dadka Soomaaliyeed ay go'aansadeen in shalay ay soo noqdaan, halka kuwo kalena ciidaan, iyadoo magaalada Muqdisho iyo goobaha ka baxsan laga wada sameyn yahay ciidda dabaaldegeeda. Meelaha maalinta koowaad ay u tahay waxaa ka mid ah Galmudug, gobollada qaar iyo qayb ka mid ah dadka ku nool Muqdisho, waxaana dalalka Islaamka ee kala ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo Jabuuti iyo kuwo kale ee iyana maanta ay u tahay maalintooda koowaad ee ciidda. Waxaana dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin meelaha ugu badan oo laga ciiday Sabtidii aan kasoo gudubnay. Waxaana sidoo kale Kenya muslimiinta ku nool ay ku kala aragti duwanaadeen ciidadan. Dalalka galbeedka Afrika ee shalay laga ciiday waxaa ka mid ah Maali, Niger, Ivory Coast iyo dalka Mauritania. Taalada ayaa ka mid ah meelaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho oo dadka maanta ay ku ciideysanayaan. Waa caways, wuxuu ka mid yahay hidaha iyo dhaqanka oo miyiga laga ciyaaro, waxaana ciyaarta keliya Muqdisho lagu ciyaaro oo lagu arko. Haddaba sidee loo ciyaaraa?
Leedahay daawade yaqaana iyo kuwa aan garanayn, kuwa isku madadaaliya.
Aqoon oo macnaa ku dheelaya ma laakiin.